Hooyadii kartida badnayd iyo inankeedii baariga ahaa. Waqti hore waxaa jiray hooyo aad u karti badnayd oo u shaqaysan jirtay inan yaray haysatay. Suuqay u shaqo tagtaa aroortii, dharkay usoo tashaa dadka ama dawaar bay ku haysatay suuqa. Wixii ay kasoo hesho ayay ku bixisaa biilkiisa iyo waxbarashadiisa. Sidaa markay ahayd, inankeedu markuu soo weynaaday ilaa secondary gaadhay ayaa wuxuu yidhi, "Hooyo, maanta waa markii aan shaqo tegi lahaa, waxbarasho inagu filanna waan dhigtay." Waxay ku tiri, "Hooyo, maya, tacabkaygii ha khasaarinin, waxbarashadaada dhammaystiro. Maalintaad waxbarashadaada dhammaystirato ayaan tacabkayga arki doonaa, waanan kugu nasan doonaa. Laakiin maanta haddaad waxbarashada halkan ku dayso, tacabkaygii wuu khasaarayaa, halkii aan kula doonayeyna ma gaadhi doontid." Inankii hadalkii hooyadii ku tiri muu ilaabine, meel buu ugu qornaa. Kadib markuu jaamacadii dhameeyey ayaa wuxuu raadsaday shaqo. Kadib markuu shaqadii helay, isagoo hadalkii hooyadii ku tiri markii uu secondary-ga ahaa aada u xasuusan, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Mushaharkayga ugu horeeya hooyadii ayaa iska leh. Hooyadii waa markay nasan lahayd ay suuqa kasoo fadhiisan lahayd," ayuu ku hayay maskaxdiisa oo u ahayd ujeedka ama yoolka ugu weyn uu haysto. Ilaahay qadarkiisa, isagoo hooyadii aan biilkii uu qaad, yacni biilkii hooyadii ay bixinaysay aana kala wareegin, ayay hooyadii geeriyootay. Aad buu u murugooday. Wuxuu yidhi, "Nasiibkaygu xumaa oo hooyadii maanigoo nasinin ayay maanta iga geeriyootay." Aad markuu u warwaray buu fikiray.
Si uu samafalkii hooyadii u sii wado, wuxuu yidhi, "Bil walba waa inaan hooyaday sadaqa u bixiyaa."
Lacagtiisii uu qaadanayay ama mushaharkiisii qayb buu hooyadii u qoray. Wuxuu yidhi, "Mar kasta meesha u baahan waa inaan sadaqa u geliyo." Miyaduu tagaa, meelaha abaaruhu ka jiraan ayuu baraag iyo ceelal ka soo qodaa. Magaaladana masaajidada wuxuu geyn jiray talaagadahan yaryar ama haamahan yaryar ee biyaha laga cabo iyo agabka nadaafadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo masaajidka xaafadiisa ka soo baxay wuxuu arkay baraadadii mise caaggii yaraa ee laga cabayay biyaha
oo
niman ku rakibayaan masaajidka. Aad buu u murugooday,
isagoo leh,
"Hooyadii maxaan u dhaafiyey sadaqada halkan?" In yar kadib imaamkii masaajidka is arkeen, wuuna u mahad celiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waa mahadsan tahay sida dadka musalliinta ugu keentay biyo ay cabaan." Wuxuu yidhi, "Anigu maan keenin, shaqana kuma lihi." Wuxuu yidhi, "Inankaagaa keenay, isagaana yidhi sadaqay noo tahay oo aabbahay baa u sadaqeeyey." Isagoo aad u yaaban ayuu inankiisii u yimid. Wuxuu yidhi, "Aabba, halkeed ka keentay lacagta? Waxaaba dhigataa secondary, lacagna ma haysatide." Wuxuu yidhi, "Aabba, ilaa maalinkaad iiga warantay inaad waalidkaa sadaqa u bixisay ayaan ka fikiray," buu leeyahay, "inaan adigana sadaqa kuu bixiyo adigoo ila jooga, sadaqa kuu socota weligaa." Aad buu ula cajabay. Waxaaban xasuustay maahmaah carbeed oo ahayd, "Albiru salafun wasayacuudu laka fii awlaadik, waalcuquuqu kadalika sayarjicu laka yowman." Sidaa awgeed qisada waxaynu kala dhex baxaynaa ama dulucdeedu tahay in waalidka loo samafalo.